Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel waa Radio Halgan oo idin le subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa laba nin oo ilmaadeero, isla markaa midna ayaa xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Waxded, midna yahay Ramaax Maxamuud Salaamaan. Mustafa Waxded ayaa waxa uu durayaa oo uu caayayaa oo uu wax u jawaabayaa Ramaax oo aanu habeen gaadhi karin. Maalintuu dhashana uu siyaasadda ku jiray Ramaax. Waxaan qabaa anigu siyaasi Ramaax ka weyn oy Somaliland ba leedahay ma jiro. Runtaan idin sheegay, wallaahi. Subeer Awalla hadalkiisa baddaa, waa ninka noogu qaalisan ee siyaasiga ah. Ramaax dowladda aanu ku jirin dowlad maaha. Ramaax waa nin shaqa abuur leh. Ramaax waa nin hadalyaqaan ah. Ramaax waa nin ku dhiiran wuxuu u jeedo. Ramaax waa ninkii Burco kaaga badiyey. Xisbiga Kulmiye Burco waxaa kaga badiyey Ramaax. Siciid Cilmi Rooble soo kabna lulaya kabna laalaadinay maanu ka iman doorashadii golayaasha deegaanadii baarlamaanka. Ramaax gurigiisa hortiisa maanu Khayriye ka dhigan? Miyaanu idinkaga adkaan duhur cad? Waxaannu la yaabanayn madaxweynaha xilka qaadista ku sameeyey Ramaax, haddana isaga oo aan xil u hayn ku difaacaya dalka siyaasaddiisa Ramaax. Mustafa Waxdadow, maantoo keliyaad hadasho, maantana Ramaax baad isu soo qaaday. Ramaax wallaahi inaan subulaha ilaa Saaxil nin inaga gaaraya jirin. Dowladda aanu ku jirinna dowladba uma aqaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi baan ku dhaliilaynay inuu ka maqnaado Ramaax. Ramaax waa ninkii Boorama lagu weeraray ka dagaalamay markii odaygii Wabar, Warab muuha, Suldaan Wabar soo weeraray. Ramaax nin sina looga lug bixi karo maaha. Adigu xisbiga maxaad ugu filantay, Mustafa Waxdado? Adiga maanu kaaga badin Berbera? Adiga maanu kaaga badin Burco? Sheekh miyaanu kaaga badin Ramaax? Madaxweynaha Somaliland waxaanu ku haysanay xilka qaadista Ramaaxu ku sameeyo uu ku degdegey, wuu ku saxnaa weliba arrinta berigii Wajaale arrinka uu ka galay Ramaax oonu ognahay, isaguna og yahay. Ramaax cishaduu hadla cirkiiyo dhulku wuu dhaqdhaqaaqaa. Adigu maxaad, Mustafa Waxdadow, xisbiga Kulmiye bal waxaad ku soo kordhisay? Xisbiga Kulmiye dadkaad keentay, xisbiga Kulmiye dadkaad u haysan noo sheeg. Annaga Ramaax waa turuskayaga gaadhigannu wadanno. Cidda sidaa u eegtaana waa cid aan ujeeddo kale leh. Saa daraaddeed saddex ninoo ilmaadeeraynu nahay. Haddii aan miisaanka waxqabad iyo kartiyeed isku kiin saaro, jawaabta aad u jawaabtay Ramaax kaama qabato. Waa runtii, waa guulwade. Haddaama balawad u noqon lahaa, dadku waa guulwadiyo balaayawada uun. Haddaanu guulwade Ramaax noqon, ma balaayawad u noqon laha? Aduma balaayawadaa tahay? Waa su'aal meesha taal. Marka waxaan leeyahay Ramaax, war Muuse Biixiba maanu ku haysanaa siduu intaa uga maqnaadaa xukuumaddaada Ramaax. Nin Ramaaxa haystaa ma guul darraysto. Ramaax waa nin siyaasi ah. Siyaad Barraa ka yaabay. Beriga halkeed joogta aduu, Mustafo? Xaal baan ka siinayaa Ramaax kelmadda Mustafa oo Waxdad yidhi. Waxaana leeyahay Ramaax, annagaad hormood noo tahay, ku hiro oo ku soco. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay Ramaax inuu xukuumaddaada ka maqnaado. Nin ujeeddo siyaasadeed le Ramaax kama tagaba. Markaa Mustafa Waxdadle waxaan leeyahay xabadda dhulkay kaaga dhacdo kor u qaad. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Reediyo Halgan, Hargeysa.